Waxaan celin la'ahay ilintayda. Waxaan la murugoonayaa dhammaan waalidiintii iyo walaalihii ay ka baxeen wiilashan mustaqbalka ifaya lahaa. Caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya murugo iyo mahadho aan la mahdin ayaana ka taagan, waana geeri afar dhallinyaro ah oo shalay u soo idlaaday imtixaankii qaranka oo caawa meydkooda laga soo daldalayo xeebta Liido ee magaaladaasi Muqdisho. Muuqaalkan ayaynu kaga hadli doonaa dhacdada naxdinta leh ee caawa ka taagan magaalada Muqdisho. Balse daawada, inta aynu guda gelin, waxaynu si naxariis leh kaaga dalbanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo ducada ku soo kaaba, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si ay duca wadareedkan dhallinyaradan loo samaynayo ay qayb kaga noqdaan. Qaybta hoose ee commentigana tacsida iyo tiiraanyada waad kula qaybsan kartaa eheladii iyo walaalihii ay ka baxeen dhallinyaradii caawa ku naf waayey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxa ay shalay dhammeeyeen imtixaankii dugsiga sare ee shahaadiga ahaa oo ay la galeen kumanaan kun oo arday oo markaasi u fadhiisatay imtixaankii qaranka. Waxa ayna magaalada Muqdisho kaga noolaayeen Ex Control Balcad, gaar ahaan dabaqiinka, laakiin caawa raqdooda iyo ruuxooda ayay markaasi ilintu ku qubanaysaa. Waxa ay maanta u aadeen dabaal iyo raynrayn iyo dalxiis xeebta Liido si maalmahan mashquulkii imtixaanka ee dhallinyaradan ku furnaa ay isaga soo dejiyaan, xeebtaasina ay ku soo damaashaadaan, wakhti qurux badan ku soo qaataan. Balse taama dhicin oo ajashoodii ayaa caawa ku ekeed. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo toddoba dhallinyaro ah ayay ku aadeen xeebta Liido. Xeebta Liido oo maanta si weyn u kacsanayd ayaa waxa ay galaafatay nolosha afar dhallinyaro ah oo haatan meydkooda lahaayo. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, daawada, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto. Like oo aad caawa muuqaalkan saarto waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu meel fog gaaro, dhallinyaradan caawa markaasi magaalada Muqdisho ku geeriyootana ay markaasi duco fara badan ay ugu soo deeqaan walaalaha Soomaaliyeed. Maanta waxa aynu u qaban karno oo keliya ayaa ah inaynu ducada la garab istaagno.
Baan uga xumahay, aad baan u murugoonahayaa, aad baan u murugoonahayaa. Wiilkayga Maxamed Daahir, ilaa naxariisto, wax nala goo waa weyne.
Halkani waa xeebta Kawaanbari ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaalkii waa uu ka beddelan yahay sidii hore. Halkan waxaa ka jira dareen murugo leh. Waxaa ku sugan boqolaal isugu jira waalidiin iyo dhallinyaro, kuwaasi oo baadigoob ugu jira meedadka wiilal dhallinyaro ah oo shalay lagu waayey badda Liido ee magaalada Muqdisho.
Jamalada korkooda ayay fuuleen iyaga oo rajo ka qaba in meelaha fogfog ay ka arkaan meydadka dhallinyarada oo badda dul sabeenaya. Ma jirto cid si gaar ah isugu hawshay badbaadinta raq iyo ruuxba dhallinyaradan, marka laga reebo dhallinyaro xaafadeed oo iskooda isu abaabulay, kuwaasi oo marba badda u quusaya si baadigoob ay kaga sameeyaan meelaha laga shakisan yahay. Mararka qaar mawjadaha badda ayaa soo kulaalaya.
Asagoo badda joogo 3 saac hoteelka iga soo wacay yaraa saaxiibana oo ii dhow oo taleefankiisuu haayay. Markaasuu isoo wacay, "Saaxiib Sid Cali seeto?" Yidhaa, "Waa fiicana, maasha Allah. Saaxiib, taleefanka wiilkaasaa haayaa, baddan inaa kala laabta maanta marow inaa siima aa jirtay ee saaxiib, hadduu kuu dhow isoo wuxuu yidhahay. Saaxiib, iima dhawaadhe, sabdiga jaamacadda la furaya, jaamacadda u keenaybe, ma iska qaadatidaa dhe saaxiib." Maya saaxiib, wuxuu yidhaha, "Maanta badda igu dambeysa," yidhaha. Kelimadaasa ilaa hadda halkan markay igu soo dhacdaa murugo dareemaa. "Maanta badda igu dambeysay saaxiib, xoolahaas inaa iska geeyaa rabaa, ee wiilkaas haddoo kuu dhow isoo wuxuu yidhaha saaxiib. Saaxiib, jaamacadda la furaya ma iska dhaaftay?" May, ilaa isoo wuxuu dhahay. Kabacdi dan wiilkaa raadiyey, xoogaa ka raadiyey. Kabacdi markaa wiilkan kusoo celiyey, Yacquubkaa soo wacay, taleefankaa la iga qabta. Waxaa la yidhaha wiilka badda ku jiryaa, saasuu ogaa waa yidhaha. Markaa saas ugu dambeysay xalaa lay soo waca, la sheegay inuu maqan yahay. Markaas aad waa naxa, wallahi billahi.
Dadka taagan xeebta ayaa iyagu marba dhinac u ordaya si ay u helaan dhallinyarada badda ilaa haatan lagu la'yahay meedkooda. Laba ka mid ah dhallinyarada ayaa saakay baddu soo tuftay, halka mid kalena la helay meydkiisa isla shalay, waxaana la la'yahay meedadka laba ka mid ah dhallinyarada. Waxay ahaayeen shan dhallinyaro ah, kuwaasi oo wada deganaa xaafadda Ex Control Balcad. Hooyo Maymuun waxa ay dhashay mid ka mid ah dhallinyarada lagu waayey badda shalay.
Aniga wiilkan oo Maxamed Daahir la yidhahdaan ku lahaa, ciyaalka kaleetana xaafadda deriskaygaa waaye. Wiilasha waxay ahaayeen cayaartooy ay ahaayeen, ardadii waxay ahaayeen oo iskoolka ka qalin jabisay oo daraad imtixaankii ka qalin jabisay qaar baa ahaa, qaarna qaar jaamacada dhiganayay ahaayeen.
Waxa waaye annaga waxaan ka cabasho ka nahay macanta wiilkayga. Aniga horta waa maqan yihiin wiilashu, waa maqan yihiin, meydkooda hadda lama haayo. Waxa waaye shalay markii wiilasha harqadeen, askarta waa loo tegey, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi maxay ahato wiilashii, wiil baa u tago, wuxuu yidhi wiilasha waa harqadeen halkaas, wiilasha cayaartooyda oo koobka sitay way harqadeen, halkaasay gacanta taagayeen, wax caawiyana waa la waayay. Waxay yidhahdeen annaga shaqo kuma lihinay dhaheen, doonyaqaata raadsada. Wiilashii micnaha shalay waxaa badbaado la'aan baa qabsatay wiilasheenna, badbaado la'aan baa qabsatay. Waxaan leenahay hadda wiilasheeda anigu waa lalaayay, wiilkaygii iyo wiilasha kaleeto waa lalayahay. Dayac baa jira, dayac baa jira. Badda Liido waa la dayacay, dhallinyarada waa la dayacay. Shan nin inta dhimatay wax badbaadiyo la waaya oo halkaasay meydkoodii sii hordahayaan. Aad baan uga xumahay, aad baan u murugoonahayaa, aad baan u murugoonahayaa wiilkayga Maxamed.
Xeebta Liido qayb ka mida waxaa ka jirta murugo, halka qaybta kalena ay ku damaashaadayaan dhallinyaro, balse waalidiinta ayaa iyagu ka welwelsan marka laga tago dhallinyarada baddu ay la tagtay sida iyo xaaladda ay ku sugan yihiin kuwa nool oo aysan jirin cid si gaar ah ugu taagan badbaadadooda.
Maanta badda ka buuxa oo dadka muslimkaa dhaleen oo dayacan ayaan ka xumahay, masana kuwan waa dhinteen, dadka nool, dadka noolaan u cabsanooyaa. Waxa waaye waa inay dawladdu dadka anay wax ka qabataa, waa inay maxay ahato oo loo saaraa dad oo maxay ahato oo waardiyeeyo badda ama la xiraa oo silig looga xiraa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ehelka iyo saaxiibka la ahaa dhalinta baddu ay la tagtay ayaa dhankooda ka tacsiyadeeyey geeridooda, iyaga oo wejiyadooda laga dheehan karay murugo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof kasta waxa waaye uu dhimanaa, dhimashada way sugay. Dhalinyarada ka waran soo dhinteen, waxay horta rag ayaga dhan isku tiim ah oo ciyaar xaafadda waxa waaye ragka dhan ayaga waxa waaye dad iska soo wada kornay. Shalay way soo baxeen, badda soo aadeen, hal mar badda dhan way iska wada galeen. Sidii la ii sheegay waa aniga gacmaha iska haysteen, biyahay wada gagalaayeen, saasaa lagu waayay marka ayaga dhan. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay. Arrin noocan lamid ah weligay intaan noolaa ima soo marin. Shan qof oo saaxiibteed ka mid ah misdhehaynin hal mar ayaa wada wey doontaa.
Shucuurteenna ma la qiyaasi karo maanta oo waa mid aad iyo aad u sarreyso. Marka waxaan dhehaynaa Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha u waasiciyo. Dhammaanteenna waa u wada soconaa meeshaas. Tirada carruurta waxay dhan yihiin shan. Magacyadooda haddii aan ku kala sheego: Zakariye, Maxamed Daahir, Usaame iyo waxay ahaayeen Axmed iyo Yacquub. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Xilliyadan oo kale ayaa baddu waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo mawjaduhu ay garaacayaan jamalada ku teedsan xeebta, taasi oo ay halis badan ku geli karaan dhalinta u dabaal tagta xeebaha Muqdisho. Marka laga tago dhallinyarada shalay baddu ay la tagtay, waxaa jira kalluumaysato iyagoo muddo bil ah lagu la'yahay badweynta Hindiya, kuwaasi oo aan la helin ilaa haatan halka raqdooda ama ruuxdoodu ku dambaysay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.